Qiso walibo si ayay ku bilaabataa, balse qisadan qisooyinka hore u soo aragteen waa ay ka duwan tahay, sababtoo ah waa qiso dhab ah oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Waqtigii shaqadeeda ayaa la gaaray, marka sida ugu dhaqsiyaha badan shaqada waa inaan isku diyaariyaa. Alla, aabba isu wucuuyo. Aabbo.
Wiilkayga Aqil, aan ku weydiiyay, xaggee joogta adiga?
Xaafaddaa joogaaye.
Xaafadda ayaa joogtaa soomaana, weli shaqa ma aadin?
Ha, haddaa shaqada aadi rabo, aabbo.
Ma ii maqashaa? Ha bixin.
Ha bixin ah?
Haa, ha bixin ayaan ku dhahay. Anigaa xaafad kuugu imaanayo.
Hadda ma imaane?
Haa, haddaan kuu imaanayaa.
Hay waaya, dhib mal, hadda waa ku suga, aabbo. Laakiin aabbo, shaqadu iga celisay wax jiraan, waxna mausan ii sheegin. Kollay siday ahaataba wax jir waa ogaan doonaa. Aabbe shaqada wuxuu iga reeb wax yar maahan, laakiin maxay noqon kartaa sababtoo ii celiyey? Kollay asiga ayaa lugihiis ku imaan doono.
Xaaji, maxaa u fadhisaana? Taa kasoo shaqo ma lihidna?
Haa gacliso, aabba ayaa soo wacay, wuxuuna igu dhahay ha bixin, waan ku imaanaa ee xaafad sii joog, ee adig ii soo fadhiisa, gacliso.
Aabbo muxuu kaa rabaa, xaaji?
Ma aqaan, waxba mausan ii sheegin, balse laakiin ha bixin ee guriga joog ayuu igu dhahay.
Ee shaqada soo kama daayaysid, ileen waqtigeedaa la joogaaye.
Haa, waqtigeeda waa la joogaa, balse asiga ayaa i dhahay aabbo joog.
Iridaab la soo garaacayaaye, inuu asaga yaasoo lagama yaabo.
Asaabi soo wacay hadda. Sug bal, waan ka qabanayaa. Halo aabbo.
Haa wiilkayga, albaabkayga fur.
Irid maa taagan tahay?
Haa, iriddaan taaganahay.
Hay waayahay, haddaa laga Een qalbi, irid ayuu taagan yahay aabbo, orodka soo fur.
Hay, dhaqso iridda fur.
Hay qalbi, hadda ayaan ka soo furayaa.
Waayahay gacliso.
Talow maxay noqon doontaa arrintan xaajigayga shaqada looga celiyey? Kolay siday ahaataba, wixii jira waan ogaan doonaa. Aabbo, seetaa soo dhowow. Iyaa, maxaa qaldanna? Aabbo, seetaa soo dhowow.
Cunugtan xun oo madhashada eh ayaan iska dhex arkay baryahan. War naga tag, wejigaaga ha gubtay.
Iyaa, maxaa qaldanna? Qorshaha ma fahmin aniga. Odayga maanta maxaa ka qaldanna?
Hay wiilkayga Aqil.
Hay aabba macaan, ii waran.
Oo shaqaab isku diyaarsamiya?
Haa, shaqaa isku diyaari, waa bixi rabe. Soo fadhiisa aabba macaan.
Wiil wanaagsanaad tahay, beellaad tahay. Dabcan labiskaagu wuu diyaarsan yahay.
Ii waran aabba xaaladaada?
Hay wiilkayga, waa fiicanahay wiilkaygiiyo.
Xilligaa shaqada ay jiran waa la joogaa. Xaafadan iigu suga ayaa igu dhahday, wax dhib miyaa jiran?
Wax dhib ahna ma jiro, wax adiga dantaada ayaan kuu wadaa.
Oo aniga wax danteed miyaaba ii wadaa?
Haa wiilkaygiiyo.
Waayahay, maxaa waaye? Ii sheeg aabbo.
Hay wiilkayga, middeeda kale waxaa tahay wiil yar oo mustaqbal leh. Gabadhan xaaskaaga ah muddo dhowr iyo toban sano ayaa isqabtiin, wax ee kuu dhashana ilaa ay haddartaan ma arko. Marka waxaan doonayaa intaa yar tahay, waxaan rabaa ilmahaaga inaan arko. Dhoocishaanna haddii wax kuu dhali waasi, waxaan rabaa inaan kugu daro gabar oo adeerkaaga dhalay. Inaan kugu daro ayaan rabaa wiilkaygiiyo. Wax adiga dhashay oo giilkaaga ka soo gooy inaan arko ayaan rabaa. Ee wiilkaygiiyo, intaas ayaan maanta kuugu imaaday inaan kuu sheego.
Aabba, asiga maxaa ka qaldan maanta? Gabadha aniga aan qabo ma ogmi in aniga zaid aan u jeclahay. Jaceylka ayada aan u qabo wax walbaan ugu sabri karaa.
Aabbo waxa ku dhacay ma aqaano wallaahi. Isagoo xanaaqsanoo guriga imaaday. Waxaa u malaynaa bannaanka inuu broblem ku soo qabsaday.
Wiilkayga Aqil, dhoocishaan ma dhashada eh muddo 10 sano ayay meeshan fadhisaa. Anigana kama yeelay naag ma dhasho eh inay ku ag joogto.
Iyaa, ma dhasho waaye ah? Maxaa qaldan oo sidee wax u jiraan?
Aabbo, horta aniga waxaan ku leeyahay ubadka Allah haya, ma fahantid? Gabadha xaaskayga muddo 10 sano ayaan isqabnaa, waana jeclahay, sababtoo ah iyada qofaa la simi kara ma lahan. Dumarkoo dhan ayay wax dheer tahay. Waa gabar naxariis badan, waa gabar aniga farxad badan iyo jaceyl badan i siisay. Abaalka ii gashan midaan gudi kara maahan. Farxaddii jaceylka aan agteeda ku haystana uma malaynayo meel kale in aniga ka helayo. Iska daa ayada inaan ka tagee, Lagama yaabo inaa gabar kale la guursado xataa. Aabba, waxaa kaaga baahanaya inaa noo duceysidoo keliya. Boqoradeeda kama maarma aniga. Wixii ubad eh Allah haayo. Wakhtiguu Ilaahay noogu talogalana ayaan imaanayaan ubadka. Aabba, waa ku baryaa, arrintaas kor ugu bax.
Wiilkayga aqil, dhoocishan madhashada eh muddo 10 sano ayay meeshan fadhisaa. Anigana kama yeelay naag madhasho eh inay ku ag joogto.
Aabbo, ubadka Allah haayo, ma fahanti?
Waa sax wiilkayga, ubadka Allah bixiyo, beentaada ma aha. Laakiin naagtan kaabaynoo madhashada eh oo dhowr iyo toban sano oo agteeda aad joogtay, aabba aniga kaama yeelaayey, waxaan kaa qaadanayna ma lahan. Ee naagtan waa furaysaa, ee fur. Gabar adeerkaaga dhala ayaan kugu darayaa oo yar oo labalaba kugu dhalayso. Ma sidaana rabtaa inaad ku duqowdo waryaa? Mustaqbal xumo inay kugu dhacda ayaa rabtaa, laakiin middaas kaama yeelay aniga. War gabar isku qabiil aadan ahayn oo beri kamalan ay kaa tagi karto, see yeelaysaa adiga? Waa dhoocil oo madhasho eh, adeeradaada, abtiyaashaada, qabiilkaaga gabaran ahayn kuguma oga aniga. Waa inaa furtaa.
Aabba, asiga maxaa ka qaldan? Jaceylkeena iyo qabiil maxaa iska gale? Aabe, oo hadda waxa shaqada iiga celisma intaasaa? Aniga gabadha xaaskeyga waa jeclahay, 10 sana ayaan isqabnaa. Aabba, adiga qabyaaladda iyo waxa kaa loosi jaceylka aniga ahay ayaa ka weyn. Qabyaaladna wax ma tarto.
Aniga iyo xaajigayga waa isjecelnahay, laakiin odayganeeto jecelkeena ayuu xaasid ku yahay.
Cunug yar oo dantiis aqoonin ayaa tahay. Gabar xunoo gaanjibe eh oo madhasho eh ayaad igu leedahay sannad walba waan jeclahay, waan jeclahay. Jaceylkaaga maxaan dhahaa? Naagtan furaan ku dhehe.
Ee maxaa u fur aabba? Waa jeclahay.
Gabar ciddaada waa inaad guursataa, ma fahanti?
Aabba, waa ku baryaa, garkaa iyo jilibka haystaa, gabadha waa
Taasaana kaama yeelayaan ku dhehe waryaa. Ebel anaa kula yaabanaye, gabar madhasho eh ilaa iyo muddo 10 sano agteeda aa fadhisid. Waa inaa furtaa. Ma sidaanaa rabtaa inaad ku duqowdo waryaa?
Aniga xaaskeyga waa jecla, mana ka maarma aabbo. Naag aan ayada ahaynna maro aabbo. Qabyaaladda iska daa, ubadkan alla haayo.
Us!
Horta aabba, isdeji.
Waryaa, ha iga daba hadlin aniga. Waryaa, war ma kuu sheegaa? War adigoo kale markaan ahaa, afar iyo saddex cunug ayaa ii joogta aniga. Naagtan madhashada ah oo guriga kuu fadhiso oo waxna faa'iidana kuu lahayn ayaa weli ii leedahay waan jeclahay aabbo. Aniga middaas kaama akhrisanay. Haddeertan dalaaqadeeda imaqalsii, imaqalsii aan ku dhahay. Baastar iyo baastarkiis kala jirin damban hadalkayga hadal kale haddaa soo saarto, wallaahi hadal kanaan kaa qabanaa, cunahankaa siiwaa wallaahi baastaryo.
Aabba, adiga maanta wax kaa qaldan maba aqaanabo. Maxay tahay sidaan?
Oo caawa saa u joogti maanaa ay leedahay maxaa kaa qaldan? Doqon iyo doqonkiis kala jirin. Waryaah, gabadha markaa 2 sana ay isqabteen aa waxaan ku dhahay qaftan ma dhasho waay ee fur. Oo 3 sano waa i mermeerinaysa, ilaa iyo 4 sano, ilaa iyo 5 sano. Haddana waxaa la joogaa dhowr iyo toban sano ayaa la maroyaa. Hadda ay leedahay marka aabba maxaa kaa qaldan? Waryaa, war ma kuu sheegaa wiiliyo? Intee goorgoor tahay waxaasoo dhan kaama qaadanayo aniga. Gabadhan warqaddeeda inaa isi sameeye, wax kale kaama qaadanayo. Fur gabadhan, waa furaysaa, waana furaysaa. Waxaan furin ahayn kaama akhrisanaya aniga waryaa.